18 jirada. Waxaan kula dardaarmayaa Cali, shaqo fiican baa wadaa, wax la qarin kara maaha. Cadceedda waxaa la yidhi dhacmo lama saari karo. Waa markii ugu horreysay ee sanad gudaheed ay baxaan. Runtii Cali Shiino wuu nasiib badan yahay. Xiriirka intaan kala socday kubadda cagta mudduu shaqaynayey. Wuxuu markay cusub yihiin marxalado badan baa lasoo maraya, jaranjarooyin badan. Jaranjaro fiican buu ka qabtay, uu ka ambaqaaday, meel fiicanna wuu marinayaa. Sidii dadkii igu horreeyey ay u sheegeen, waa markii ugu horreysay ee sanad gudaheed ay baxaan afar kooxood oo kala duwan inta aan xasuusto: ciyaalka 15 jirada, 18 jirada, ciyaartooydii qaranka iyo ciyaartooydii sanadkii hore soo badisay oo haddana ka qayb gashay. Waa wax ah horumar ku soo kordhay ciyaaraha Soomaaliyeed, una baahan yihiin ee dhallinyarada in caqligooda iyo jirkooda dhiso si ay waddankooda iyo ahmigooda u jeclaadaan. Ilaa shalay waxaan ka arkayey social mediaha laba wiiloo yaryar. Runtii way ka badantahay intaan daawaday ilaa 20 jeer ilaa saaka. Midna wuxuu ka ciyaarayaa meel miyi oo kale oo tuulo ah, midna wuxuu ku ciyaarayaa garoon qurux badan. Macnaha waxyaalaha ay higsanayaanna waxaan dareemayaa inay yihiin ciyaartooydan 15-ka iyo 18 jirada ee baxaysa ee aadaysa dibadda inay ka qayb galaan. Ciyaalku waxay u baahan yihiin role models. Madaxda qaranka ama guddoomiyeyaasha ama wasiirka iyaga dhallinyarada yar waxaa looga baahan yahay dadaalka in gacmaha la wada qabsado. Waxan waa wax laysla leeyahay, wax qof leeyahay ma aha. Waa inaad ogaataan waxa annaga maanta waddanka nagu soo celiyey oo aanu degmooyinka u taagannahay waa wixii nala ku shubtay. Annaga ayaan dib u soo celinayna initiative-ka. Marka markasta Cali waxaan xasuusiyaa, qof kasta marbuu meeshan fadhiisanayaa, waa inaad wax kaga tagtaa la xasuusto. Waxaan kula dardaarmayaa Cali, shaqo fiican baa wadaa, wax la qarin kara maaha. Cadceedda waxaa la yidhi dhacmo lama saari karo. Sidii lagula sheegay waxaa lagaaga baahan yahay, dadka qaarna way ku taageerayaan, qaarna dhaliilahay sheegayaan. Haddana Soomaalida cusub inta xun bay ka hadashaa. Maanta waxaan qoray article inamadii yaryaraayee badiyey shalay mise daraato. Waxaan eegay xiriirkoo soo boosgareeyey, saddex qof keliya ka hadashay. Laakiin waxaan la yaabay gabadhii la geeyey China ee khaladka loo geeyey la ambiyey, million of Soomaali baa ka hadlaysay. Kuweenii badiyey sidee lagu ilaabay? So wax yaab la maaha. Marka dadku badanaa kama hadlaan waxa fiican, waxay ka hadlaan waxa xun. Leadershipku waa qofka isgaabiya, waa qofka wax kasta u dulqaata. Marka waxaan kula dardaarmayaa, insha Allah annagu waanu ku garab taagannahay, qof kasta oo yimaadana waanu taageeraynaa, because astaan qaran baan nahay. Insha Allah Ilaahayna ha kuu fududeeyo, waana mahadsantihiin.